Marka inaadan adigaaba waxaada waad helaysaa oo Dhulbahantaa tahay, awooddii Dhulbahantaa tahay adiga. Marka waxa kan Siciid Harti iyo Maxamuud Harti shakiyuu kaa gelin ina adeer awoodda ugu badanoo wax ku qaadanaya magacaasaa tahay. Awoodda annaga Dhulbahanta aan wax kula qaybsanayno dee awoodda ugu ballaaran baa tahay.
Okay, ragga kale u dhiiba.
Waay.
Suldaan, haddaba muudgal cabaar baan saarnayna.
Haye, haye.
Ha, war horta suldaanku wuu mahadsan yahay. Mar xaaladdu haddeer waxay tegaysaa in wax lagu qaybsado deegaan. Waayo dadka reer SSC Khaatumo markii hore maamulada Puntland iyo SNM-ba dee waxay mid walba ay uga baxeen cadaalad darray tirsanayeen. Marka haddeer maamulkii ay dhisteen in iyaga qayb ka mida dee lagu dulmo oo la yidhaahdo Dhulbahante gobolka Sool iyo gobolka Togdheer degan xildhibaanadiinii idinkoo Sanaag degan oo weliba majority kuwaa ku raaca oo waxba malihidin, horta taasi dee socon mayso. Gobolka Sanaag waxaa ka soo baxaya dadka degan si cadaalad ay u qaybsanayaan. Degma Ceerigaabo iyo degma Ceelafweyn qayb ka mid ah. Waayo degma Ceelafweyn, Higla Fulaan iyo Booda Cadde iyo Kulaal iyo dhulkaasi waa degma Ceelafweyn bay waxa weeye wax ku helayaan qayb. Waa marka gobolka Sanaag uu afar degmo yahay, Baran iyo Laasqoray iyo degma Ceerigaabo iyo degma Ceelafweyn. Marka iyo degma Ceerigaabo ay dadka reer SSC Khaatumo ay dee majority yihiin. Marka aynu sida saxda uga hadalno, nimanyahow, degma Ceerigaabo iyo degma Ceelafweyn dowladdii marka loo noqdo, labadaa inay ka soo galaan xildhibaanada reer SSC Khaatumo oo dadka reer SSC Khaatumo gobolka Sanaag ay ka helaan labadaa degmo xildhibaanadooda, taas waa sharci weeye. Mid cid waxa weeye
Xumaan kuma degan, waa idiin soo laabanayaa, sii wadayaa.
Haye.
Sida.
Ha, marka inay labadaa degmo ay waxa weeye reer SSC Khaatumo ay ka soo galaan xildhibaanada, ay wax ku qaybsadaan reer SSC-ga gobolka Sanaag degan, taas waa biyo kama dhibcaan. Waayo haddii la yidhaahdo dadka gobolka Sool iyo Cayn degan baa xildhibaanada aad la leedihiin oo idinku ma lihidin matalaad deegaankooga horumarkiisii, wixii deegaanku mashaariic heli lahaa, markaa dadka in beesha Warsangeli xildhibaanadoodii la siiyey oo iyagii la dulmay, markaa taas waxay noqonaysaa dadkaasna iyaguna inay yidhaahdaan daawad dulmi baanu uga baxnay maamulada kale, maamulkii aanu dhisanay inna lagu dulmo waanu iskagaba tagnay, ay yidhaahdaan maamulkan iyo waxaan la dhoobdhoobay annagoo weliba u dhimanay. Awood bay u yeelanayaan. Marka waxaas si aanay u iman dadka reer SSC Khaatumo, kuwa gobolka Sanaag, kuwa gobolka Sool iyo kuwa gobolka waxa weeye Cayn, mid walba gobolkiisa buu degan yahay ee leeyahay buu ku helayaa qaybtiisa. Cadaaladuna waa sidaa. Warsangeli waxa weeye Maxamuud Harti iyo dadka kale iyana gobolka Sanaag degan, nimanka waxa weeye Gahayle, nimanka Ogaadeen, dad badan baa degan. Dadkaasina iyana deegaankay degan yihiin oo SSC Khaatumo kaga helayaan saamigooga siyaasadeed, hadday baarlamaan tahay, hadday wax kale tahayba. Cadaaladuna waa sidaa. Haddeerna waxa la isu mari waayey waxa weeye war dadka halkaa degan ee beesha Warsangeli tuurta kuma qaadan karto wixeega oo ma odhan karto gobolkii Sanaag annaga waxa weeye Dhulbaanta idinkuna gobolka Sool ku qaata 45, annagana 45 gobolkii Sanaag nagu siiya. Macquul dee maaha taasi, caqlina maaha. Marka runtii waxa weeye deegaan baa wax lagu qaybsanaya. Axmed Harti waxay Sanaag ka degaan bay ku helayaan.
Adhamays.
Haa.
Garaad.
Beelaha, haa, beelahaas.
Okay.
Qaado, waa ka baxay. Jiro ha qaato oo ninkaasaaba sii degdegaya.
Waayahay, ka baydh haddaba.
Haya, Cerigaaba, haa, Cerigaaba.
Iskaga baydh. Iskaga baydha waaye, iskaga baydha. Horta mid baan idiin sheegayaaye, haddii aanu beri tanaasuli jirnona lagu yaqaan inaanu tanaasulno, maanta wax tanaasulan la yidhaahdo aanu cidna siinaynaa ma jiro. Xaas waa waxa weeye horaana loogu soo baadhay. Reer walbana maanta annagaa ma garanaysaa wax u sheeganayna, hadday taariikhii hore noqoto iyo hadday wax kale noqotoba. Shirar badan oo horoo la wada tegay oo aanu tanaasulno, cid walba u tanaasulno, Hartiga dhexdiisa reer walba uu soo tanaasulno. Maanta sidaas awgeed mana tanaasulino markaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku xijinayaa, horta laba maamul baan wax ku qaybsanaynaa, taana laqa. Anigu waxbaa Sanaaga iyo haddinka Dhulbahante ee hadduu khaatimo yahayna Khaatimo wuxuu ula qaybsanaya, hadduu yahay Maakhirna Maakhirtu soo raacaya. Walaal, labada maamul baa meesha wax ku qaybsanaya, taana sida kiniinka iyadana laqa. Waxaa ii yimi xisada wax loo qaybsanayo. Xildhibaanada 45 baa meel iska saarateen. Waxaa tiraa.
Anna aan keensado inaad ka kacdaan oo ma garanaysaa 79-ka la sheegayo, weliba midheeriga iskaba qaata, anaa aan siinaya afar iyo afar iyo ama 35-ka anigu yeesho. May tanaasul ma jiro. 35-ka anigu yeesho, 34-ka inaad ku yeertaan, 79-ka xildhibaan ee ma garanaysaa la bahalkeynayana aad ku tala gasheena inaad qabataan. Labadaas midun baa soo gelaysa inaa wixiini hore idinku aa hore u galateen 45-ka 45 lamid aan la imaado looma dhaqaale loo waayo, waxay goynayaan 90-ka xildhibaan meesha aanu keeno, iyo inaad yidhahdaan wixii waa la yareynayaayo haddaa soo qaadataan soddonka iyaga waa la qaadan. Anigu garan mayno waxa kale aad maanta doondoonaysaan, no more. Waayo annagu sida iyadoo markaan meesha imanaynay waxaa naloo sheegay in maamulkan mar aanu wada dhisanayno kuna dhisanayno hab cadaali ah oo la yidhahdo 50-50. Wixii naloo sheegay hal qodob baanu ku tanaasuli lahay. Haddii shirku ku dhici lahaa meesha baran la yidhaahdo tegi lahaa rara waxay geystaan Hadaaftimo iyo dhan iyo baran.
Mise imikina
Marka tanaasulka waa ogolaanaynaa wax badan baynu ku
mise imika
Waaba la haystaa been adeer, xaggee la geyn karaa?
Dhegeysta, dhegeysta niyo. Halkaa haddaa geysaan oo rartaan, waxa weeye tanaasulka marka waa ogolaan. Qodobka kale, waxaan maqlayay calankan, calankuna waanu qaybsanaynaa, waa la bedelay, waa ka narkan, maasha Allah, magiciina waa la bedelay. Qodobka kale noo raaca waxa weeye tanaasuli mayno, xitaa madaxweynahaanu rabnaa sanadkan. Madaxweynaha shanta ugu horeysa waa annaga, no more. Wax horeysa waa annaga, no more. Wax shaqaynaya haba yaraatee oo aanu ka tanaasulaynaa haba yaraatee ma jirto. Inta kale waxaa rabtaa sida majartaga rabtaa 45 majartaga beriga meesha tegaya waxayna yidhahdeen xildhibaanadii shan iyo 34 baanu leenahay. Haddii dadka kale isu tagaan 32 bay yeesheen. Dadka kale oo dhan shiir baanu soo sharaxnay walaal, wax baa soo jabnay. Dadku hadday soo jabaan, idinkoo soo jabay baad doonaysaa annaga inaan indhaha noo xasiisaan. Intaan soo sharaxno waxaad doonaysaa inaad tirahdaan toddoba, waxaan ku leedahay 11 xildhibaan baa ku dheeraanaya. Wax macaqliga koob xitaa laba iyo midh iyo la gelay shukaasi baa la gelaya. Waxaan rabaa in anna ishukaansato, anna xildhibaan aada shukaansato. Labadeena siyaasi waa inay ku beratami karaan. Adna aad xagga cod ka soo doonan kartaa, anna xagga cod ka doonan karaa, een dagaal ina dhex mari karaa. Ninkii wax laaluushaya ha laaluusho, kii lacag bixin karaya ha bixiyo, kii xil sheegi karaya dadka uu sheego, kii magaranaysa wax kale ku jiidanaya isaga u taala, kii abti oranaya isaga u taala. Waa in magaranaysa loolanku uu noqdo loolan dadka ka dhaxayn kara. Laakiin haddii aad doonaysaan sidan wala sida Somaliland ma iska tiradaan walaalayaal, waa waxyaga annaga iskale taasaa dhaantee. Ama sida walaala nimanka Puntland ma tirada annaga meesha ugu tun weyno.
Cerigaabo Ku soo laabo degmada Cerigaabo ilaa nin booga islamaa baa taa hadda.
Okay, Ceer gaaban kugu soo laabanaya. Ceer Gaabo gudaha markay noqoto, horta degaan ahaan degma Ceer Gaabo markay xukunto, cid igaga badan oo igaga magaalo badan jiilo ma jirto. Isaaq xitaa haddaa soo kaxaysato, Isaaqa iyo adigu haddaa isu tagtaan, reerka koowaad ee lambar waa intay xukunto Ceer Gaaban ka hadlaya, no more. Ceer Gaaba intay xukunto, degmada Ceer Gaaba intay xukunto.
Degmada.
Dhegeyso horta, degmada u imanaya sug. Degmada horta intay xukunto dibadeeda inta ay xukunto, reerka koowaad ee lambar one ka abana waa qodob. Magaalada iyaduna waa u imanaya. Waxaan ku noqonayaa horta lixdankii markiin joognay jiiro xildhibaano kuma lahayn, anu laakiin xildhibaan ku lahaa. Waa inaad taa ogaataa. Ingiriisku xilliguu joogay inay magaranaysaa 33-ka la qaybinaya Soomaaliya la qaybinaya, anugu xildhibaanaan ku lahaa, adigu xildhibaanadaada sheego. Inaad wixii ka dambeeyey Siyaad Barre sameeyey, wixii Somaliland samaysay, wixii Puntland samaysay, waxaas aniga iima tirsana. Laino Siyaad Barrena dictatori baa anu ku doonu ka dhigay. Weliba ninkii ugu dambeeyey hadda barad saabka ka ahaa magaalada Ceer Gaabo, Jibriil Cali Salaad baa la dhahaa, maalintii ugu dambeysay ka ahaa. Marka taasina waa sidaa. Marka inaad anugu garan maayo wax meeshan kuma lihi, ma deganid, waa degantahay, laakiin dee tanaasul ma jiro. Hadday aad leedahay anigu Khaatumaan ahaynaa, Khaatumadaad soo raacaysaa, waxaad oranaysaa anigu Khaatuma wax la qaybsanayaa niyo maamulkaa Khaatumo 45-kiisa ama waxa kaa siiyeen ama ha ku diideen.
Cerigaabo waxaad leedahay Habar Yoonis baa ayaa ku qaadan jirtay biin, anoo Warsangeliya baa ku qaadan jiray ama garab sare ah baa ku qaadan jiray baad leedahay miya?
Sidee?
Dowladdii dhexe A iyo B iyo C iyo D baa loo kala qaadan jiraa afar
dowladda Siyaad Barraa
Mise imika
beeloodke. A iyo B iyo C iyo D seebaad wax ku qaadan jirtay?
Dowladda Siyaad Barraa
Ma E ma E eeda
ma ma Dowladda Siyaad Barre wax la yahda eena ma jirin, wax la yahda biina ma jirin.
De haddaan kusoo saaro ka waran A iyo B iyo C?
Dee Dee waxaad waxa la iska qorqori karaa, waa la soo saari karaa, waa la garanayaa intii soo martayba.
Maya, inaynu garab sare Naalaye Axmed iyo garab sare ma ku kala badan yihiin Cerigaabo gudaheeda?
Eeda iyo biidu may horta dhegeyso, eeda iyo biidu Horta dhegeyso deenaadan, eeda iyo biidu waa inuu maayir iyo bara sodii dhexe. Cadda Muuse wuxuu ka ahaa Cadda Muuse cad ninkii la oran jiray Puntland ahaa ayaa badhasaab ka ahaa. Eede xaguu ka soo galay? Xaguu eeg ku noqday? Xaguu ka soo galay? Xaguu eeg ku noqday? Xaguu sabii ku noqday?
Ninka la yidhaahdo ninkii Ogaadeene sameeyey laamiyada bahasha u sameeyey, istareedhada u sameeyey baa ka ahaa maayar ka ahaaye. Xaguu ee ku noqday, xaguu sabi ku noqday? Yaa u sheekeynaysaa macnaha? No, waxa annagaa noogu sheekay dowladda maxaa sameeyey ninka yidhahda meeshan ee
War Cirigaaba yaa wada degan? Cirigaaba yaa wada degan?
inta hadda Somaliland ay meesha joogtay. Somaliland A iyo B iyo C A iyo B iyo C samaysay oo ku ogolanaya.
War Somaliland ka sokooba inaad Somaliland ka sokooba Cerigaabo Somaliland ka ka sokooba Cerigaabo Somaliland ka War Cerigaabo aan isfahano.
A iyo B iyo C samaysay oo ku ogolanaya.
Somaliland ka sokooba Cerigaabo waynu ku kala badanahay. Annaga iyo adigu Cerigaabo waa kaaga badnahay. Adiga iyo aniga iyo Garab Sare waanu ku kala badanahay. Annaga majority ka ah.
Gobolka maaha u sheeg.
Degmada degmada Cerigaabana.
Gobolku isku qaadaya waa
Degmada sidee igaga eeg magaalada ma iga guri badan tahay?
Degmadu waa kaaga badanahay.
Maxaa igaga badan tahay macnaa? Miyaa iga guri badan tahay? Maxaa igaga badan tahay macnaha? See iga badan tahay magaalada ilaa xaafadda
Waxa kaaga badan dad ahaan baa kaaga badanahay. Dad ahaan baa kaaga badanahay. Dad ahaan baa kaaga badanahay.
Magaalada hal eeg, magaalada intay xukunto baan ku yidhi. Ninka laandheeraha ka ah macalin Isaaq kaxayso waa aniga. Magaalooyin baa tirsanaya, magaalooyin tirsada Isaaq oo dhan macalin soo kaxayso.
War aniga Sanaag aniga War Sanaag
Waa qodob. Sanaa kama hadlin, Sanaa kama hadlin anigu Sanaa kama hadlin, degma Ceer kama hadlin.
War Intay xukunto degma Cerigaabo intee u jirta adigu?
Intaan doona aan u jirin horta dhegeyso. Degma Ceergaabo in ma xukuntaa? In adeer intay xukunto degma Ceergaabo inbay iminka meesha la yidhahdo Buuhoodle in bay xukuntaa, meesha la yidhahdo Burcuna in bay xukuntaa sideedaba, ma garatay? Intay xukunto horta ninka ugu laandheersan waa aniga. Ninkii soo baxay macalin Isaaq soo kaxaysan ku yiri. Taas iyada meel iska dhig. Qodobka kale, magaalada degmadii baa tiri, degmada Ceergaaba dhexdeeda miyay iga guri badan tahay? Maxaa iga sheeganaysaa? Awlaada baalkii waa guryahaasun magaaladu we. Miyaa igaga guri badan tahay?
Cerigaabo.
Miyaa igaga dhaqaala badan tahay oo xagga dhaqaalaha igaga badan tahay?
Cerigaabo. Cerigaabo. Cerigaabo.
Ma guryaha igaga badan tahay?
Cerigaabo.
Maxaa igaga badan tahay? Anu ma garanayo.
Horta nin bowga islabaa ma taha?
Maxaanu ahaan waaye?
Garab deegaanka soo Garab Sare iyo Bahwadaagtiisu ma deganaa? Bahwadaag halkaas ka dhig. Anigu soo Naaley Axmed ma ihi weliba jifooyin Naaley Axmed oo hadda isuma deganaa.
Dee inaad Naale Axmed oo dhan meesha wada degaa.
Waa kaaga Waa kaaga badanahay. Aniga Garab Sare aniga waa kaga badanahay.
Laba bahood baa bahi darees baa ka degtee. Dee inaad waryaahe
Inaad dhegeyso, Garab Sare anigu waa kaga badanahay.
Ma bariga haye bihin carraa naga badan.
Markuu wiilka Habar Yoonis noqdo.
Barigaya ma barigaya iyo bihina Caraale, barigaya iyo bihina Caraale, labadaa bahood baa degee Ceergaabo area bahalkeeda ma labadaasaad leeda waa kaaga badan tahay? No, inaan runta isu sheego inaad anagu dadka waa kala garanaynaa, ma rabno inuu kala faaqfaaqno.
Yaa okay Yaa ku go'daa?
Dee dooda naga daa, hadalka nasiya dee hadalka.
Deenaadu waxaas hadda ay leedahay de waxay kaa badan bihina labada bahood baa kaa badan hadda ay leedahay. Laanna Axmed waa reer badan waa run.
War degma Cerigaabo deegaanka intee u jirtaa?
Buu degan yahay.
Aniga waxaan joogaa Ceel Qooxle, waxaan joogaa.
Xagal.
Xagalka degan waa kee?
Oo xagal beerta weyn Jirow beerta weyn.
Aniga degan dee.
Xagalka degan waa kee?
Anaa degan xagal.
1 milyan oo war 1 milyan oo beer ban xagal ku leeyahay, beeraha ugu waaweyn anaa iskale. Aniga beer ii sheegay lama odhane.
Beeraha la sheegayo nin baale beeraha Eeg, beeraha la sheegayo anagoo beeraan ku leenahay.
Yaa liya liya. War inta jidhi ku leeyahay, inta jidhi ku leeyahay Garab Sare kuma lehe. Waxa iska dhaafe, kama wada doodana. Deegaanka intee u jirtaa?
Walaal, dagaalka
Rabbigu ha ku
aan joogaa maya, Ceel la helay baan deganahay. Xaggaad degan tahay?
Fiiri.
Maya, dhegeyso.
War hadalka inoo qaybiyo,
3 kilomitir, 5 kilomitir miya mise 6 kilomitir waxa ama 3 kilomitir Horta baa sheego, war anigu Ceel la helay baan degan.
Hadalka aynu kala helno. Maya, ni TikTok joogtay oo wada sheekaysan.
Jirow, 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 garaad. Garaad, wax yar.
Yaroo bal Suldaan dee hadda
Maya, wax yar, wallahi waa kaaga degaya, wallahi waa dhaartay, waa kaaga degaya. Wax yaraan tusaale yaraan ku siinaya. Gobolka Bare annagu 17 tuulo ayaan ku leenahay. Waddada gasha Ceeldaahir baan ka degannahay, waxaan ka degannahay Laag. Waad aragtay magaalada ilaa Raayboodkaan joognaa. Haddana fiiri, wax matalaada kuma lihin oo maamul
Inaadan waxaa iska daa, eeg, inaadan iska daa, dhegeyso. Maya, inaadan Ceergaabo eeg, Ceergaabo iska daa, eeg, dhegeyso. War Ceergaabo inta tuulo ee hoos timaada eeg, dadka waxaa lagaga bataa degmada qofka ma garanaysaa? Marka la codeynayo sanduuqyada magaalooyin baa la geeyaa. Inaadan rame bema lasu sheegaa mise run? Magaalooyinka magaalada la geenayo dhegeysatay Degmooyinkaas, degmada dhexdeeda, magaalooyinkeeda inta ay iyadu xukunto, inta ay iyadu xukunto ee ay si caadiya u xukunto magaaladaasi maaha inta ka baxsan.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hadda xagga Ceelafweyn la qabto maaha, xaggan kale, dhanka kale buurta ee kale buurta ee Laasquraha ee waxa weeye degma Ceergaaba intay xukunto oo keliyaan ka hadlaya. Ceergaaba intay xukunto, inaadeer, mid powerful baan ka ahay. Marka run laga hadlayo, tuulooyinka o dhan anaa iskale.
Magaalada ku leedahay Ceergaabo intee magaalada ku leedahay?
Okay.
Dee maba tirin karee, waa dhowr iyo 20 baan ku leeyahay, dhowr iyo dhowr iyo 10 tuulaan ku leeyahay.
Inaadeero bal ii kaadi bal inaadeero bal inaadeero bal ii kaadi bal ii kaadi ii kaadi.
Isaaq waxaan ku yidhi Isaaqa dhan Isaaqa Isaaq sooma sheega Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo waxaa isku dartaa macal waxaa isku dartaa macal waxoodan kale ee magaranaysaa la degay ee magaranaysaa ii sheeg nimanka gahaylaha iyo waxa waxoodaba isku wada dar say u dhan yihiin.
Warniyow adiga horta Cerigaabo
Reerka keliya ee meesha powerfulka ah marka run laga hadlayo waa garab sare weeye. Been baan isu sheegnaa mise run?
Dhaweyni salaamay Cerigaabo iyo Jiir.
Marka inaad iskuma xiiqi karno haddaad leedahay waxa A B iyo B la sameeyey, A iyo B baa la sameeyey xilligii Somaliland waa run.
Maya, Su-aashaan maya, su-aashaan ini weydiinayo
Meesha annagu Somaliland xilalkeeda waa nagu
Maxamed baa iskale ogay
Maya, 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 ii kaadiya.
yaraayeen.
Su-aasha aan ini weydiinayo oo aan rabaa inay waxa ay tahay, Ceerigaabo iyo Jiir baana weydiinayaa. Doodu maxay tahay? Doodu ma xildhibaanada? Doodu ma Ceerigaaba?
Ummaddu waa xildhibaanada ee jiiriyi bay ka wacatay waa xildhibaanadaas
Doodu ma deegaanka? Eeg, fiiri.
War xildhibaanadeedii Puntland baanu siinay oo tii uu doonayaa daba jooga aniga beri baanu ka tanaasulnaa, maanta tanaasulmayno jiro.
Maya, ii kaadi inaad doodu inaad doodu ma gobolka
Meesha waxna
Warniyow war yaa
ma gobolka Sanaag baa?
hadday reer iyo reer noqoto.
alihiye aan leeyahay war bal ii kaadi War xudunow bal walaal ma isugti dee, annaga kuu sheegayna dooddu waxay tahay walaal macaanay, annaga kuu sheegaya, ii kaadi.
Doodu ma Ceerigaabo? Ceerigaabo, ii kaadi. Jiirow, ii kaadi. Jiirow, waxaad Doodu maxay tahay?
Dooddu waa xildhibaanada Sanaag Nalaya Axmed ee ka soo bixi jiray oo la yidhi dhulbahataa ku leedihiin oo waxba idinka soo bixi maayaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka wabowga islaba wuxuu taagan yahay deegaanka aniga majority-ka. War degmada, war anigu iskama hadlayo gobolka Sanaag, degma Cerigaabo waxa one iyo two isku haya waa Naaleye Axmed iyo Habar Yunus. Cid kastana waa ogtay, ka Habar Yunus weydii. A iyo B baanu kala nahay, iyagaa A anaa B ah. Maxaanu maanta isku hor fadhinaa oo aad adigu u hor fadhii weyday haddaad aniga majority iga tahay?
Inaad degma Ceergaabo Horta eeg Degma Ceergaabo adigu maxaa Degma Ceergaabo sidaa Wareedhe Wareedhe, dib qaraxyo waxa weeye waa miyi, dhegeyso, meel miyi aniga hay tirine, dhegeyso.
Wayba u hor fadhi weyday. War anigu dib qarax baa deganaya, ardaa baa deganaya, masagan baa deganaya.
Wareedhe, mid waa
Dablehe ku idhaahdee anigu miyi hay tirine, dhegeyso.
Hadashay Ceerigaabo waxaas u
Eeg halka maya, waxaan rabaa.